Madashani oo ahayd mid ay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaacinayeen shirkadihii ku guuleystay qalabka badqabka iyo hubinta gaadiidka dadweynaha. Madashani oo ka qabsoontay xarunta guddida qandaraasyada qaranka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, shirkadihii ku guuleystay qandaraaska iyo weliba kuwii ku tartamay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Nuux Maxamed Xuseen, oo ku dhawaaqay shirkadihii ku guuleystay qandaraaskaasi.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee 28-ka shirkadood u tartamayeen mashruucaas oo ah badqabka gaadiidka dadweynaha. Go-aankii baan yeedhinayaa. Hargeysa berigeeda, sidaan hore u sheegay, Hass iyo MAT baa kusoo tartamay. Waxaa nasiibku siiyey Hass. MAT waxay ilduuftay buuggii BOQ gii ay guddida qandaraasyada ka qaateen, may soo buuxbuuxin, shaambadiina kumay soo dhufan, sidaas ayay kusoo ilduufeen oo uu kaga guulaystay Hass Petroleum. Berbera waxaa kusoo tartamay Hass iyo Alfa iyo Tokyo. Waxaa nasiibku siiyey Alfatag. Togdheer, saddexda shirkadood ee kusoo tartamay waxaa nasiibku siiyey Dhoore iyo Alnafora oo ay ku shuraakoobeen Baasho Dhoore iyo Saleebaan Kulul. Sool waxaa kusoo tartamay Hass iyo Alfa, waxaa nasiibku siiyey Haas. Gobolka Sanaag, Joog Raam cidi kulamay soo tartamin, sidaasuu ku helay. Gobolka Awdal cidi kulamay tartamin, Amal sidaasay ku heshay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ka waramay faa'iidada uu qalabkani u leeyahay dadweynaha.
11-kii bishii saddexaad baynu bilownay, wuxuuna xidhmayey 28-kii bishii saddexaad. 31-kii bishana waxaanu ku furnay magaalada Boorame.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inuu hawsha inagu guuleeyo inta dhiman. Ujeedadeenu ka lahayna waxay ahayd un badbaadada dadkeena iyo shilalka sidii loo yareyn lahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guuleystay qandaraaska iyo weliba kuwii u tartamay.
Waa ku haniyeynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Dee wa iska cayaar, waa gelin dambe, ta dambe ayaanu haddii Alla idmo isu soo nidaaminaynaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Ummadda Somaliland iyo xukuumadda naga filaysa shaqada wanaagsan, waxaan u ballan qaadaynaa kombaniga Hass Petroleum in aan soo bandhigi doonno wixii nalooga bartay ee dalkan aanu horeba ugu soo kordhinay, oo ah shaqo hufan oo xalaal ah oo dalkani uu noqdo miduu mahadiyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doonno hawshaa sida ugu fiican.
Shirkad ahaan runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadweynaha u keeni doono qalabkaa naloo diray ee aanu ballan qaadnay. Runtii qiimahana haddaanu gobolka Togdheer, aniga iyo saaxiibka Saleebaan Kulul iyo anigoo Baasho Dhoora aanu ku guulaysanay, waxaanu leenahay runtii qiimo jabanna waanu idiin samaynaynaa.
Annagoo ka shirkad ahaan Al-Sharaf waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay dhago, in hawsha aan ku guulaysanay ee badqabka iyo tayeynta gaadiidka sida ballantu tahay ee qorshuhu yahay iyo si kasi fiican inaan u gudan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa ugu dambeyntii madashani hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ku dardaarmay shirkadaha ku guuleystay qandaraaskan inay si deg dega qalabkani u keenaan.
Waxaan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo guddida qandaraasyada qaranka oo runtii si xilkasnimo leh hawshan u fushaday. Wixii ka dambeeya maanta si toosa intay guuleysatay waxay la shaqeyn doontaa wasaaradda, waxaana la idin siin doonaa heshiiskii wasaaradda iyo idinka dhexaynayey iyo kambaniyada la qaatay. Waxa weye heshiis 5 sanadooda, lakiin wasaaraddu xaq waxay u yeelan kartaa qofkii kasoo bixi kari waaya inay kala noqon doonto. Caalamiyana waa sida. Waxaa la idin siin doonaa waqti wixii qalabka haysta qalabka ay ku keeni doonaan, intaan qalabka haysanna ay intaa haysataana ay ku hagaajisan doonaan, intaan haysana ay ku keeni doonaan. Sidoo kale systemkaas aanu dooneynaa, waxaanu doonayna ku xidhnaado isla wasaaradda oo qofka inspectorka ah ee waxbaadhaya.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.